Golaha Wasiirada Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in maanta laga bilaabo uu noqdo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo hadda ka tirsan xildhibaan aqalka shacabka ah. Magacaabista Sanbaloolshe ayaa timid kadib soo jeedin ka timid Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya, taasi oo ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Soomaaliya ee agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu noqdo Mudane Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay kulankaasi golaha wasiirada. Sanbaloolshe ayaa aqoon iyo khibrad u leh howlgallada sirdoon iyo kuwa nabad sugidda qaranka, isagoo dhowr jeer hore usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan, danjire iyo agaasimaha hay'adda sirdoonka oo uu noqonayo markiisii saddexaad, islamarkaana ay u tahay kolkan markii labaad ee muddaxileedka Madaxweyne Xasan, kadib markii teeramkii hore Madaxweyne Xasan uu hore usoo qabtay hoggaanka sare ee hay'addaasi. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa uga mahad celiyey agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad muddadii uu xilka hayay shaqadii uu soo qabtay qaranka. Mahad Salaad ayaa xilkan iska casilay, waxaana uu haqaltaagaya hoggaanka sare ee Galmudug, isagoo ka qaybgeli doona doorashada soo socota ee ka dhici doonta maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaa xilka loo magacaabay 26-kii bishii May sanadii 2022 kadib dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ka hor ahaa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay dalka ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo xasrado sharci oo ka dhalatay wax ka beddelka iyo kaabidda lagu sameeyey dastuurkii qabyada ahaa ee Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa siyaasadda kusoo biiray sanadii 2011, markaasi oo uu ka mid noqday xubnihii xisbiga PDP. Sanadii 2012 ayaa markii u horreysay loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale kusoo noqday xubinnimada Golaha Shacabka doorashadii sanadii 2016. Agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka ayaa markii saddexaad waxa uu hadda hayay jagada xildhibaannimo ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Sanadii 2013 waxa uu ka mid noqday golihii wasiirada ee uu soo magacaabay teerabkii hore Madaxweyne Xasan Sheikh, isagoo wakhtigaasi loo doortay wasiir ku-xigeenka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad xilligii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu mar noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada. Mahad Salaad ayaa 12-kii sano ee u dambeeyey ee uu siyaasadda ku jiray waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada ugu firfircoon Golaha Shacabka. Waxa uu intii xilka hayay Madaxweyne Maxamed Farmaajo oo ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeday ee mucaaradada adag qayb ka midna hubaysneyd kala hortagay madaxweynihii xilligaasi ee Maxamed Farmaajo.